Kale aanayna lahayn nashqad xisaabeed oo waxa weeye jidaynaysa standardska waddankeena la jaan qaadaysa. Habkani waa mid aynu waxa ku qeexayno baahida inagu gadaaman ee ay marayso waddooyinkeenu, sida iyadoo inta badan common factors badan halkan lagaga hadlay oo la tibaaxay inta bulshadeena ay ka warqabto. Bal aynu dhan kale ka istaagno, engineering waynan ka istaagno. Haddii meaning aan usii dhaadhaco, haddii goosku xanuuno oo kale, rootku deetana lagu dahaadho, still infectionkii iyo xanuunkii wuu sii jirayaa. Marka we need to address oo treatment aan ku sameyno rootka exactly ay shilalku ay ka soo bilaabmaan. Haddaynu sii dhaadhaco, waxaa isweydiin mudan: sidee bay kaabayaasheena dhaqan dhaqaale, sida gaar ahaan waddooyinkeennu, ay uga qayb qaataan shilalka? Jawaabtu way fududahay runtii. Maadaama ayna jirin hab aynu ku kala saarsaarno waddooyinkeenna ama functional classifications aanaynu lahayn, sidoo kale aanan lahayn hanti dhowr badbaadeed oo road safety ah, sidoo kale aanayna lahayn nashqad xisaabeed oo waxa weeye jidaynaysa standardska waddankeena la jaan qaadaysa. Kuwan waa haddaba waa kuwa ugu badan ee saameyn gooniya ku leh oo taban oo togan kule waxa weeye shilalka waddooyinkeenna. Picturekaani muuqdaa wuxuu xusayaa reer galbeedku waxay ku guuleysteen inay waddooyinkeeda category kale u qayqaybiyaan oo ay classes u sameeyaan. Samaynta classeska, sida in waddooyinka isku xidhaya, sida region to region ama gobol to gobol isku xidhaya, ama sidoo kale isku xidhaya degmo iyo isku xidhaya iyo wado, degmo iyo isku xidhaya gobol, in classeskoogu, functional classeskoogu ay si toosa waxa weeyaan ay u caddeeyaan function ahaan iyo ujeedda ahaan iyo weliba adeeg ahaan gooniya serviceka ay u qabanayso wadooyinkeena, degmooyinkeena, inay noo xusaan. Habkani waa mid aynu waxa ku qeexayno baahida inagu gadaaman ee ay marayso wadooyinkeenu, sida inaynu sargoyno oon xakamayno waxa weeye xawaaraha baabuurta ay ku socdaan in each every second section kasta oo wadda ay leedahay inaan define garayno. Kani markaa wuxuu inoo fududeynayaa oo uu inoo leeyahay muhiimad gaara inuugu leeyahay inaan ogaano wadooyinkeennu function ahaan waxay noo qabanayaan, service ahaan waxay noo qabanayaan, iyo sidoo kale bulshadeennu baahiyaheeda kala duwan inay noo soo dhaweeyaan. Fikirka habkan waxa weeye habka ugu horeeya ama waa first methodka la qaado marka la doonayo habraac waxa weeye badbaado amba shabakad wadeed, waana halkay ka bilaabmato, rootkay ka bilaabmato in lagu kala xadeeyo wadooyinkeena, classes kasta, waddo kasta loo sameeyo.